Warjaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo Jubbaland, wararka ka soo cusboonaaday. Goordhow waxaa la dilay oo geeriyooday Cabdiraxmaan Qaxooti oo ahaa nabadoon caana oo ku nool magaalada Balad Xaawo. Nabadoonka gaarigiisa ayaa qarax loogu xiray, waana la qaarijiyey. Sidoo kale ilaa afar nabadoon oo caana oo ka mida nabadoonnada ugu waaweyn gobolka Gedo ayaa la dilay, weliba si bareer ah loogu dilay gobolka gudihiisa. Nabadoonnadaas la dilay, sababta loo dilay iyo shaki badan oo shacabka iyo dowladda soo kala dhex galay ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa dowladda Soomaaliya oo go'aamisay qorshaheedii ugu dambaysayna u dhiibtay Fartaag iyo caadaqaatayaashii la shaqaynayey ee ka soo jeeday Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in gobolka Gedo la geyn doono doorashooyinka oo doorashada laga qaban doono, weliba bisha shanaad marka la gaaro. Haddaba xogahaas iyo waxaynu kala soconnana waa eegi doonnaa. Dadkan aad arkaysaan ama nabadoonnadan aad aragtaan dhammaantood waa la dilay. Bartamaha Beledxa waa lagu dilay. Waxay ahaayeen dadkii ugu waxtarka fiicnaa gobolka Gedo. Waxay ahaayeen nabadoonnada keli ah ee odhan kara waxaan shacabkeenna uma cuntamaan. Calashaan waxaa muuqda wax u eg ugaarsi. Dadka waxtarka leh ee wax diidi kara kadil, kuwa aan waxba kala ogeynna u tali oo hoggaami ayaa ka socota gobolka Gedo. Allaha u naxariistee, salaadii Jimca kadib waxaa Beled Xaawo ku geeriyooday oo lagu dilay nabadoon caana oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maadey, Cabdiraxmaan Qaxooti. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa nabadoonnada waaweyn ee caanka ah ee gobolka ka shaqeeya ee wax diida waxna yeela ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha tirada yar ee u haray dadka gobolka Gedo ku nool. Waxaad mooddaa marka horay waxaa loo dilay nin la yidhaahdo Nabadoon Buurdhuubo oo ka mid ahaa nabadoonnada hadli kara oo wax diidi kara waxna yeeli kara oo ka mid ahaa ayaa la dilay. Si bareera ayaa bartamaha Balad Xaawo loogu dilay. Sidoo kale waxaa la dilay isla toddobaadkaas nabadoon kale oo caana oo asna la yidhaahdo Nabadoon Hire oo nabadoon caana oo ka soo jeeda beesha Reer Xasan ayaa bartamaha Beled Xaawo lagu dilay. Nabadoon Hire, nin aad loo yaqaano, hadalkiisu cad yahay, aan la gabban, cid walba runta u sheegi kara, waxaan dadka yaga uma cuntamaan odhan kara ayuu ahaa. Nabadoon Hiraa la dilay oo bartamaha Beled Xaawo lagu dilay. Cidda dishay lama qaban, maalin cad baa la dilay. Sidoo kale waxaa la dilay Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la dilay oo bartamaha magaalada lagu dilay, oo aad weliba garanaysaan, Nabadoon Cuucaac baa la dhahaayo, nin miidiya aad oga hadli jiray wey. Bartamaha magaalada la dhigay. Waxa uu ka soo jeedaa Reer Xasan. Buurdhuu baa la dilay oo asna bartamaha magaalada la dhiga oo Cali Dheere ah. Maantana maxaa la dilay? Waxaa la dilay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Qaxooti oo Cali Dheeraa baa la dilay. Horey maxaa loo dilay magaalada? Waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Bakaal, Nabadoon Bakaal. Horey waxaa loogu dilay Nabadoon Bakaal, asna waa la dilay, meyd ahaan bay kaga tageen, laakiin dhaawac buu noqday. Nabadoon Buurdhuu baa la dilay, cid dishay lama qaban. Sidoo kale Nabadoon Hiraa la dila, cid dishay lama qaban. Sidoo kale waxaa la dilay Nabadoon Sheekh Maxamed baa la dila, cid dishay lama qaban. Sidoo kale waxaa la dilay Nabadoon Cabdiraxmaan Qaxooti baa maanta la dila oo bartamaha Balad Xaawo la dhiga, oo weliba gaarigiisa isagoo qodba jamca ku jira har cad gaarigiisa qarax loogu xira. Waxaa arkaysaan oo sidaa loo laynayo waa waxtarkii Mareexaan, waa labeentii Mareexaan, waa dadkii Mareexaan wax u gelay, waa dadkii maya oran karay, waa dadkii maya nooma cuntanta oran karay wey. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa dad aan waxba diidi karin inay soo haraan. Dadka marka la rabo in la dabargooyo, in la jiheeyo, in la qabsado dadka marka la rabo, maxaa laga dilaa? Wax garatadaa laga dilaa. Maxaa loo reebaa? Wax magaratadaa loo reebaa. Wax magaratada waa kuwo aan wax u sheegi karin. Dadka ilidkaa Oo hormuudka u ah oo hoggaanka u ah baa laga toogtaa. Horaan ooga digay Damjadiid, nin soo dhoweeyey oo ku faa'iiday lama arag. Waa wixii aan Baydhabo ooga digaynay. Baydhabo hadday ka bilaabanaysaa in dadka waxgalkaa la ugaarsado, la laayo. Nimankaa maalinkay Beled Xaawo la wareegeen baan waxaan idhi, Beled Xaawo dadka waxgalkaa ha isaga cararaan, dadka waxtarkaa ee Mareexaan ha isaga cararaan. Xasan marka wuxuu wadaa dadka yagii waxtarka ahaa ee labeenta ahaa maalin walba in inta la laayo bannaan looga dhaqaaqo. Dadkaa maxaa loo laynaya? Waxaa loo laynayaa inta la hoggaamin karo oo aan waxba diidi karin inay harto, inta wax diidi kartana qayb baa la dili, qaybna waa carari. Horta waa sidaa. Mareexaanow, marka waxaan idinka rabaa, ilmaadariya, inaad baraarugtaan, maskaxdiinna inaad ka shaqaysaan, midna inaad meesha ka saadhaan. Xasan Sheekh baa faa'iide noo gelayo, madaxweyne ina siinayo oo doorasho qof iyo coda qabanayo. Oo war Xasan Sheekh cid uu adinka idinka necab yahay wallaahi inaysan jirin. Xasan Sheekh anaa la ii sheegay, niman waaweyn oo mas-uuliyiina wallaahi waxay kitaab iigu mareen. Xasan Sheekh baan la fadhiisanay oo su'aal baa la weydiiyey Xasan. Waxaa la yidhi, Majeerteen iyo Mareexaan ka war? Afkiisuu Xasan wuxuu ka yidhi, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, afkiisuu wuxuu ka yidhi, Majeerteen iyo Mareexaan hadday ii sinaan buu ii simaan oo lay dhaho mid raac lay dhaho, Majeerteen baan raacayaa buu. Majeerteen waa dad ogol inaad wax isla cuntaan, waxay rabaanna aad taqaanid buu yidhi. Laakiin Mareexaan kaarwadaninimo abuu xoqanaya, waad ku agbaktiyaysaa, inaad wax cuntid ma rabo, inaad mataqaana isagoo aad wax isla cuntaanna ma rabo, jid iyo jaha male. Mareexaan wuxuu raba ma fahmaysid, meeluu u socdo ma garanaysid, dad hal jid ah iyo hal jahale ma ahan. Marka sidaa awgeed Mareexaan haysoo dhaweyn buu. Soomaali inta kale waa qaadan lahaa, laakiin Mareexaan ma qaateen. Xasan Sheekh baa dhahay. Horta ninka sidaasa weeye, sidaasuu kaa aaminsan yahay. Haddaad leedahay Axmed Madoobe iyo nimankaa ogaadeen buu riixriixa ayaana, adeer, adigu kaa nacabi, sababtoo adigu kursi baad ku haysataa, adigu Villa Soomaaliya u socotaa. War nin ogaadeenoo sharaxan ma waa aragteen oo Villa Soomaaliya u socda? Ma jiro, uma socdaan Villa Soomaaliya. Dadka maanta jaanis kale yaa weeye? Waa Mareexaan. Nin cidda keliya uu maanta Xasan Villa Soomaaliya oo ooga baqaya inay ka soo saaraan yaa weeye? Waa labadaa wiil oo reer diini oo Mareexaan weeye, waa Farmaajo iyo Saacid Shirdoon. Ilmaha marka inta baraarugtaan adinkoo dadka ugu jaanis badan in wax khiyaali ah la idinka dhaadhiciyo oo laydin dhaho gobolkii baa la aadi, oo nimanka caadaqaatayaasha oo la rabo in la soo diro. Fiiri, bisha shanaad Xasan wuxuu go'aan ku gaaray gobolka Gedo doorashaan ka qabanayaa buu yidhi. Doorashadii Jubbaland baan ka qabanayaa, waa la tartamayaa, doorasho isku sidkan baan qabanayaa. Annaguna 15-ka May baan rabnaa inaan villada ka soo saarno oo villada Soomaaliya galno. Ilmaadareyaal, marka nimanka caadaqaatayaasha ayuu rabaa inuu idiin soo diro. Dadkiinnii maatada ahaa ee waxgalka ahaana waa la ugaarsanaya, waa la laynaya. Kama hadlaysaan, kama baraarugaysaan. Maalin walba tacsi iyo inaad god qodaan oo aad nin waxtar ah gelisaan, waxa loo dilay iyo cidda loo gelinayana aan la aqoon baad ka shaqaynaysaan. War ilmaadareyaalo, isdaba qabta, war isdaba qabta. Oo Xasan waa aragtaan sida uu idiin gelaye. Ninka sidaa idiin laynayo oo dadkiinnii labeenta ahaa laynayo, waryaa xaggee ka dhacday? Sideed nabadoon oo xul ah baa la dilay Beled Xaawo, oo hal degmaa lagu dilay. Imisaa degmooyinka kale lagu dila? Ma taqaan sababta loo dilay? Maxay? Goormaa annaga ma argagixisaa na laynayso? Goorma argagixisa weligeed bay deris nala ahayd. Ma nabadoonnay naga dishay? Ma saasay noo laysay? Nooma layn. Waa barnaamij gacamaysan, waa barnaamij qorshaysan. Amniga Beled Xaawo gacanta lagu hayo. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto Cabdiraxmaan Qaxooti iyo raggii hore oo la laayey, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna qoysaskooda Allaha ka siiyo. Laakiin rag badan oo waxtar ah oo labeen ah oo Mareexaan ah ayaa ku xiga Cabdiraxmaan Qaxooti. Haddaan hadda laga dhiidin, haddaan laga kicin, haddaan laga maaragtay diririn, tan iyo mid ka xun baa ina sugayso. Waxaa la yidhi, god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. War ilmaadayaalow, dhagarta Damjadiid ma fahmaysaan. War dhagarta Damjadiid, Xasan 20 beri baa u hadhay. Waryaa, ma nin 20 beri u hadhay baa aniga koombooyin iyo daasado? Doorasho qof iyo codaa la qabanaya, doorasho qof iyo coda baa la qabanaya. Xaggee ka dhacaysa? Xaggee ka jidha? Macnaha maskaxdiinnaa lagu ciyaaraya. Fartaag, Cabdulaahi Shimbir, Siciid Hebel Janan, Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, raggaasoo dhan xaggee bay u socdaan? Waxay u socdaan Garbahaarey bay u socdaan. Doorashaan qabanaynaa bay leeyihin, doorashaan qabanaynaa qof iyo coda. Haye, doorashada ordaya Kismaayo ka qabta. Maxaa ma annagaa jilicsan? Ordaya baarqabkaa Kismaayo haysta aada ka qabta. Laakiin doorashaan qabanaynaa, shan iyo goormaa doorasho la qaban? Xasan sharciyadiisiiba waa dhammaatay, tiisii baa dhammaatay sharciyadiisii. Ninka dadka bililiqaysanayo, bal dhibaatada haysataa fiiri. Nimanka arrintaa inay soo dhaweysaan, dhibaatada reer Muqdisho haysta waraysta. Guryo kama badbaadayaan, dad dhintay kama, masaajid kama, mudarasa kama, wax ka badbaadaya male. Waxaan idin leeyahay, ilmaada riyaalow, qorshahaas Villa Soomaaliya laga soo xirxirayana diida oo ka hor imaada oo rag iska dhiga oo is adkeeya oo mucaarada oo ka soo horjeesada. Kow, raggaas la dilayna Ilaahay ha u naxariisto. Reer Balad Xaawana waxaan rabaa intiina hadda joogto Beled Xaawo ku sugan, adeer, is ilaaliya. Qof kasta ammaankiisa isagaa mas-uulka ah. Qorigiisa gurigiisa ha ku xaraysto, difaac ha galo, naftiisa ha ilaashado inta laga soo gaarayo nimankan munaafiqiinta oo gobolka la wareegay, inta laga saarayo, la badbaadinayo oo dowlad xalaala ay imaanayso. Nin walba naftiisa isagaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow isagaa ka mas-uula, ha ilaashado. Amni ma jiro. Warjaalayaal, waa idin salaamaya muuqaalka.